Booliiska iyo bangiyada dalka Norway ayaa ka soo saaraya digniino aad u culus kooxo burcad ah kuwa oo ka adeeganayo khadadka internetka iyo teknolojiyadda. Kooxahan oo xilliyadii hore adeegsan jiray iimaylo la isku soo diro iyo sidoo kale SMS moobeelada la isugu soo diro, kuwa oo ay ku doonayeen inay qofka macluumaadkiisa bangiga ku helaan si ay wax oga dhacaan. Ha yeeshee waxa ay hadda bangiyada iyo booliskuba sheegayaan kana digayaan in ay soo baxeen kooxo ka halis badan kuwa oo adeegsanayo QR nambara ah, kaa oo marka uu qofku wax ka iibsanayo khadka si guud macluumaadka bangi kaarkiisa laga heli karo. Waxa uuna sheegay Ragnhild Georgeson oo ka mida madaxda iyo mas-uuliyiinta bangiga Sparbank Norge in lagu soo wargeliyay dhacdooyin badan oo xatooyo ah, kuwa oo ay ku soo wargeliyeen macaamiisha bangigooda. Waxa uuna intaa ku daray in ay hadda sii xoogaysanayaan kooxahan isticmaalaya nambarada QR-ka, kuwa oo ay dadweynaha ka dhacayaan lacaga xad-dhaaf ah, maadaama ay horay ugu fashilmeen iimayladii iyo SMS-yadii, maadaama uu sheegay madaxan ka tirsan bangiga Sparbank Norge in ay soo saareen digniino aad u culus, taa oo ay dadweynuhu si dhaba u qaateen. Ha yeeshee QR-kan hadda la isticmaalaya ayuu sheegay in uu aad halis u yahay oo ay xirfadlayaal aad u sarreeya oo burcad ah kana qaraabata internetka ay adeegsanayaan. Waxa uu ku soo warramay mas-uulkan ka tirsan bangiga Sparbank Norge in ay hadda soo gaarayaan fariimo ad adag, kuwa oo ka imaanayo macaamiishooda oo xatooyo dhanka khadka internetka ah loo geystay. Wuxuuna intaa ku daray in muddo dhowr toddobaad ah ay Norway guud ahaan ka dhacayso arrintan oo ah in dadka marka ay doonayaan in ay wax ka iibsadaan beejajka internetka sida Tise, Facebook Marketplace iyo aaladaha kaleba in la weydiinayo, oo ay hadda dadka qaar bilaabeen in ay ku xirtaan nambar QR ah, kaa oo la doonayo in qofka qiimaha lagula heshiiyo uu halkaasi ku bixiyo oo uu warbixinada kaarkiisa geliyo. Taa ayuu sheegay in mararka qaar ay kalifto in macluumaadka guud ahaan ee kaarkiisa sidaa lagu helo, intii la doono oo lacag ahna lagala baxo. Waxaana lagu soo waramayaa laba kiis oo ah kuwii ugu dambeeyey, kuwa oo mid ka mida lagu dhacay adduun lacageed oo gaaraya 56,000 oo koronka Norwejiga ah, halka mid kale laga dhacay adduun lacageed oo gaaraya 90,000 oo koronka Norwejiga ah, sida uu xaqiijiyey Georgeson oo ka tirsan madaxda iyo mas-uuliyiinta bangiga Sparbank Norge. Martin Halland oo ah madaxa qareemada baaritaanka kiisaska dembiyada ee deegaanada galbeedka Norway ayaa isaguna xaqiijiyey in ay booliisku soo gaarayaan kiisas dhowr ah sanadkan gudihiisa, kuwa oo ku saabsan khayaano lagu khiyaameeyey nambarada QR-ka, kuwa oo dhac xooggan loogu geystay bangiyadooda. Waxa uuna intaa ku daray in hay-adaha ammaanka, kuwa garsoorka iyo sidoo kale bangiyaduba ay hadda si wadajira u wadaan baaritaano ku saabsan kiisaskan iyo cidda ka dambayso. Si taa lamidana waxa uu sheegay in bangiyada ay ka shaqaynayaan sidii ay macaamiishooda uga haqabtiri lahaayeen amni buuxa oo ku saabsan akawnada oga furan. Arrimaha laysku dhacayo internetka ayaa dunida kusii xoogeysanayo. Aaladan QR-ka oo ah mid hadda kusoo korodhay dunida ayaa waxa ay mararka qaar ku dhegan yihiin dukaamada, goobaha ganacsiga, kaa oo keliya lagaga baahan yahay in aad mobeelkaada kaarka kugu xiran ku aadiso si lacagaha si otomaatig ah looga jarto. Hayeeshee waxaa dhacda marar badan in QR kale ay dad dul saartaan, taa oo marka la helo macluumaadka bangigaada iyo warbixinta kaarka bangigaada si walboo loo baahdo lacaga intii la doono lagala bixi karo. Arrintan oo ah khatar soo korodha ayaa dadweynaha guud ahaan looga digayaa, waxaana lagu soo waramayaa in xakamaynteeda aysan sahlanaan doonin, maadaama QR-adan aan la kala saari karin midka saxda ah ee uu qofku wax uga iibsanayo iyo kan la doonayo oo ay tuugadan burcadda ah ee qadka internetka ka qaraabata isticmaalayaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.